Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qaybta YouTube-ka. Barnaamijka weliba wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Haddii aad igu cusub tahay, iisoo dhawow, subscribe ii saar, gambaleelka furo si aad ula socotid barnaamijyadeeda kaleeta ee aad iyo aad iyo aadka u xiiso badan. Haddii aad hore iila socotayne, welcome waan ku leeyahay. Qalbi furan, niyad furan, qalbi maxaa lahaye, qalbi saafi ah, niyad saafi ah iigu soo dhawo, walaal ku jecel oo sugaya mar walba taageeradaada iyo garab istaagaaga. Maanta waxaan haysanaa mashruuc too fast, yani mashruuc degdegsana haysanaa, si u degdegsan. Almost kulli waa soo aragteen, laakiinse intii aad soo aragteen ayaa new idea idinkaga dhigaya. Hadduu Ilaahay kala noqdo, fikrad cusub ayaa idinka siinaya, because shay kastaba waxaa loo isticmaali karaa 100 dariiqadood. Halkii shay 100 dariiqadood ayaa loo isticmaali karaa, because asaga isma xukumo, adaa xukuntid. Ogow, meeshaan keega noogu sameysan. Keegan waa keegeenii simpleka ahaa, weligeyba sameysan jiray, aan ku sameyn jiray qalaatada horeyaan idin tusay, laakiin maanta waxaa sameyneynaa, waa gogooneynaa, sorry, saas u gogoobeyneyna. Okay, maanta timekiina aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysta rabaa, si walba dhinac walba inaa uga faa'iidaysto. Marka be careful, madaxiina ma dhahay, dhagihiina isiiya, maasha Allah. Okay, six xable ka rabaa, lix xable ka rabaa. Ih, dhag adakaatan waa diiday inay fuqdo. Lix xable ka rabaa, saasa kura kura ooga dhiganaa. Waa bush, ujeedin keega, yacni ma aha keeg cajiin iyo wax ma aha. Soo qaadanaa, maxaan sameyneynaa? Bakeeriga dhex gelinaynaa, haddana tan kalaa soo qaadaynaa, bakeeriga kalaa dhex gelinaa. Lix bakeeri aan haystaa aniga, lixdeeda bakeeri sweet is enough, waa iigu filan yahay, macmacaanka waa iigu filan yahay aniga, macal ciyaalkay, macal jiiraanku nagu filan yahay, fahanteen? Okay, halkaas lix xabo keeki baaquliga ku aruursaday. Maasha Allah, intaas baa isla garanay. Hadda isla garanay. Meeshaan waxaa igu jirta maxalwiyadii macruufka ahayd, mar walba aan karinayay ayaa iigu jira. Waa kasiisin hadda ka hor waa aragteen ayadoo lagu cunayo ananas. Maantana keega ku cuneynaa insha Allah. Meelaha qabowga ahaan ku ira aniga nafta raaxadeeda iga raadi, hilib iyo caano iyo wax culeys dhan ha ii dirin, qabow iyo keeg iyo maaragta alaabahaas nafta urun. Maasha Allah, jeclaha Ramadaankii horta inaa aad iyo aad iskugu roonaado. Yaa hilib iyo caano iyo waa culus yihiin aan umaleynaa Ramadaankii. Waxaa ku dhahay alaabtan waxaa waaye lama ilaawaana la yiraahdaa alaabtan. Ramadaankii haddaa caadaysatid, wallaahi bilaahi, adiga macal jiiraankaaga, macal ciyaalkaaga, macal ninkaaga amba naagtaada, waxaa ku iri maasha Allah, waa saas waa mana ujeedeen. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. That is all, intaas le waaye, waa soo dhameynay. Waa kaas ujeediin, maxlabiyo maca cake maca frawla, yaa iska heli karo with red flower. Ya salaam. Waxaa ku dhahay maanta alaab romansi ah waaye oo khafiife oo micdada iyo maanka iyo maskaxda iyo meel kasta u fiican. Alaabtan waxaa waaye ka gaarsiiya insha Allah afurta. Haddii maanta la cuni waayo, berito insha Allah. Haddii aad ka hesheen, ka gaarsiiya. Haddii aadan ka helina, waa ku mahadsan tahay inta aad daawatay, waqtigaaga aad i siisay. Walaal tiri Allah kaa dhigo. Waxaad ujeediin waa maxalabiya cake and strawberry. Okay, Soomaaliya ku sheega. Waxaa ujeediin waa maxalawiya doolsho iyo farowla.
Wixii aad arki doontiine waxaa soo socdaa ula jeeda waa wax aadan horay u arag. Bitanet aan iska warhayno, haleega warhayo insha Allah. Qayb badan aa idin rajeynayaa. Waa walaalihii Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.